Premier League iyo asbuuc kale oo xiiso badan. Manchester City iyo Liverpool isku baxayaan. City ama horyaalkay ka haraya tartankiisa ama way kusii jireen. Sidoo kale kooxaha waaweyn Arsenal, Chelsea, Man United iyaguna kulamay ciyaarayaan. Kulamadaasaan dul istaagi doonaa falanqeyntooda yaroo gaaban, kadibna natiijada waxa ay ku dhammaan karto ayaan kuusii saadaalin doonaa. Markii aa dhammeeyo kadib commentiga adigana bal saadaashaada kusoo dhiibo. Aa ku hormaro maalinka Sabdiga ah, kulanka keliya ee weyn ee la ciyaari doono waxa uu yahay Arsenal oo u safraysa West Ham United. West Ham United gurigeedaa lagu ciyaarayaa. West Ham United sanadkan ash ma ahan, laakiin surprise sameysay asbuucii lasoo dhaafay. St James Park oo Newcastle in lagu galay adagta inta ugu tageyna 2-0 soo direen. Marka niyaday leeyihiin, confidencegoodii aa soo laabtay, gurigoodiina waa ay joogaan. West Ham sheekadeeda saas waaye ayadoo kooban. Arsenal ayna kalsoonideeda dib ay u heleen. Furaha guushii Arsenalna waa Martin Odegaard. Odegaard oo dib u heleen waxay ka dhigan tahay Arsenal oo isla jaan qaaday, daafaceedii usoo wada laabtay, Calafiori iyo wixii oo dhan waa ay soo haystaan. Kulamadii lasoo dhaafana guulo waaweyn ay gaareen, xitaa Champions League shan goolay dhiibeen. Marka Arsenal ayna formkeedii dib ay usoo heshay. West Ham oo hal kulan oo madaxa soo degsatay. Marka kulan London waa uu yahay oo derbiya, wax kastaa ka dhici karo. West Ham surprise ma sameyn kartaa? Arsenal ma lugoy kartaa? Wax meesha ku jira waaye, footballkana mararka qaar ka dhaco. Balse natiijo ahaan markii labadooda aniga aan saa isu qiimeeyey, maxaa ii soo baxay? Waayo waxaa iga sugay soo maahan, maba ku daahaba, aniga waa kala tuuraa. Arsenal win aan siiyey, laakiin maxay ku badinaysaa? 2 gool iyo gool ee Arsenal ku badin doontaa. Surprise-na West Ham waa i tusi kartaa, draw waa dhici karo, Arsenal waa laga badin karaa, laakiin aniga waxaan qaatay Arsenal win 2-1. Arsenal xaggaas ii dhig. Axaddaa kulamadii oo dhammaa la isugu geeyey, Chelsea iyo Aston Villa. Chelsea gurigeedaa lagu ciyaaraa. Aston Villa waa ogtihiin, kooxaha waaweynka kamid tahay, kulamada waaweyn kooxaha go-aamiyo, kooxaha waaweyn dhibcaha kala gooyo, horyaalka dhibcihiisa go-aamiyo. Waa ogtihiin Arsenal ay horyaallo badan seejisay. Marka Aston Villa waxay kamid tahay kooxaha lagu xisaabtamo, gambarada loo dhiga karo markay big game ciyaareyso. Balse beri waa away, Stamford Bridge lagu ciyaarayaa. Chelsea laba team ee leedahay, team way nasatay, tiimka horyaalka way nasteen, tiimka Conference League ciyaara xalay. Haddaba team fresh ahaa ciyaari doono. Aston Villa way isku toosan tahay, iyagii Unai Emery way dhib badan yihiin, anytime natiijada dhinac u ridi karaan, taas la iskuma haysto. Haddaba Chelsea ayadana halka cilada ay haysato waxay tahay baagooda gadaashooda. Anytime waa kuu sheegaa, gool Chelsea ma iska ilaalin karto. In gool furan laga dhaliyo waa imaa in difaacyadooda inta qaladaad sameeyaan penalty isku keenaan. Taa marka wax iska caadaa waaye, Chelsea process ku jirtaa, laakiin waxaa guarantee ah Chelsea inay gool dhalinayso. Marka kooxda u baxaysa waxay ku xiran tahay gool waaba lagaa dhali doonaahe, how many aadna dhali kartaa. Sidaasee kooxda kale ee guul ku heli kartaa ama draw ku heli kartaa. Haddaba kulankan aniga maxaan qaadanaa? Marka aan soo koobo kulamada, ilaa waa badan yihiin, kulanka waa kuusoo gabagabeynaa. Aniga kulanka Chelsea iyo Aston Villa waxaan qaatay draw waan qaatay, bareejaan qaatay. Mararka qaar high risk waa inaa qaadatid, waa natiijooyinka qaar. Sidaa daraaddeed kulankaa bareejaan qaatay, bareejo weliba 2 gool iyo 2 gool ah. Waa la raaxaysanaa, dadka dhan ciyaaraha daawanaya goololay ku raaxaystaan ay arkayaan. Chelseadana beentaa waa ay dhihi kartaa oo natiijadaas maahan natiijo kale waa ay tusi kartaa, wayna u qalantaa inay sameyso. Aston Villa inay wax lu goysane way u samaysan tahay, way u qalantaa. After ciyaarta marka waxay ku dhamaadaan libintooda koox walba sii ka doonaa. Chelsea halkaa iga xir. Manchester United gurigooda waxay kusoo dhameyneysaa Everton oo kooxaha horyaalka u hooseeya kamid a. Haddaba United macalin cusubay qaateen, horyaalkii gameka koobaad draw galay, Europa League 3-2 ku badiyey. Kooxdiisa isbeddel ma ka muuqdaa? Haa, systemka ay rabaan inay dheelaan waa uu muuqdaa, balse waxaa jiro khaladaadaa jiro, risk badanaa jiro, goolal in laga dhali karo asbuuc walbaa jirto. Inta uu ka helayo ciyaartooyda saxda ah ee qaabka uu rabo inuu ciyaaro, boosaska qaar inay u dhamaystiraan, boosaska qaar wuu u fadhidaa. Rag haddeertaan aan la taabanaynin oo lama taabtaan ah shaxdiisa way tirsamaan, saddex iyo afar waay. Golhaye Onana bandhigiisuu wataa sanadkan. Noussair Mazraoui waa superstarka, meel walbaba ku fiican yahaba ninkaas. Maxaa kuu soo haray? Ninkii Ugarte ahaa.
Banaanka ku dhaca isagana waa lama taabtaan. Ama Diallo sidoo kale. Bruno Fernandes weli wax weyn lagama arkin, laakiin aniga ahaan afartaas ciyaaryahan guarantee ah macalinkan position inay ka haystaan. Boosas kale marka rotation waaye. Bruno wuu ciyaari doonaa anytime, laakiin caqligiisu ku ciyaaraa, laakiin weli fit ma ku aha. Booska sideed ee la ciyaarsiiyey xalay, goolka bareejada kooxda laga dhalinayay isagaa soo daahay, boxka ka soo daahay. Marka waxaas inuu saxaa laga rabaa. Haddaba high risk iga qaadanayaan, back three aa la baraa ciyaartooydan, qaabka horey ka guurayaan, gool laga dhaliyo waa u nugul yihiin. Marka United gamekan oo kale, marka Premier League markay joogtane counter attack la iskaga faa'iideysanaa, kooxdaana gadaalay fadhiisan doontaa. Macalinkaana inta badan wuxuu ku dadaalayaa inuu kubadda haayo oo haayo oo kubadda aysan dhumin. Marka way dominate gareyn doonaan ciyaarta, fursado way abuuri doonaan. Dhibka ugu weyn oo kaloo United haysta weerarkooda waxaa waaye inay fursadaha iskaga faa'iideyn la'yihiin, selfish qaar inay jiraan, yacni kubad sahla oo saaxiibkiis dhali karo inuu isagu rabo qof inuu dhaliyo. Marka waxaasoo kale macalinka inuu soo saxa la rajeynaya, wax trick ah oo la sixi karo waaye, fursadahan ay ka faa'iideysan karaan. Sababtoo ninka haddii loo sheegay inuu markay baaska leedahay baas, markay goolka leedahay goolka leedahay la dhaliyo, haddii uu ishormari waayo benchiga waa la buuxaa. Sidaa daraaddeed gamekan muxuu ku dhammaan karaa? Waa marka ani gamekan waxaan qaadanayaa wax kastaa ka dhici karo. 3-2 way ila noqon kartaa, 2-1 way noqon kartaa, 4-3, 4-2. Marka anigu waxaan qaadanayaa 4-2aan qaadanayaa. United fursadee badanay abuuri doontaa, waa iska caddahay inay ka faa'iideysan doontaa rajeynaya. Marka 4-2 ayagana gool waa laga dhali doonaa marka ciyaarta ay dhamaatay, laakiin wax kasta waa weji kale yeelan kartaa. United waa laga badin karaa, draw way geli karaan. Markaasaa wejigeeda ciyaarta sida noqoto ku qiimeynana, laakiin hadda sida muuqato sidaasay aniga ila tahay. Halkaa idhig kulanka Super Sunday, kulanka Premier League, Liverpool 11 dhibcood ay tegi doontaa horyaalka, kooxda kusoo xigta 11 dhibcood ay ka sarreyn doontaa, ama farqigaa soo gaaban doono, shan dhibcood ay imaan doontaa. Labadaas wado midaan ahayn jugjug meeshaa joogna way jirtaa, sideed dhibcooda. Haa, kooxaha kale laakiin inay soo sikdaan laga yaabaa. Haddaba gamekan Liverpool gurigeeda lagu ciyaarayaa. Saadaashoo dhanne Man City waa ka dhan oo Liverpoola loo badinayaa, sababtoo ah City guushi way ay lumiyeenba, iyaga dhan waa isku dhex yaacsan yihiin, cabsiyaa ka muuqato, waa jareynayaan. Marka way hoobata Manchester City kulankaa. Marka waa rajadoodii inay kusoo noolaadaan oo rajo kusoo helaan iyo inay toos ula sii degto doonto oo ay lasii quusto. Gamekan oo kale wuxuu sii karaa kalsooni iyo confidence hadday guuleystaan. Kulamada kale waa adkaanay in laga badiyo, laakiin kan hadday lumiyaan City macsalaama, waa doontaa la degtay. Liverpool dhib weyna usoo yeerayo, Konate ka dhaawacmay, kulankan lama helayo. Van Dijk la ciyaari doono. Waa marka wiil yariisoo dheera jiro, magaciisa hadda ma xasuusto, yarkaasay u badan tahay inuu ciyaaro iyo Gomez, labadaas ku tartami doonaan, laakiin Quansah yarkaas inuu ciyaari doonaan u badinayaa. Sida kale Liverpool way haysataa, weerarkooda halis waaye. City qadkooda dhex waa furan yahay, saay dhan ma haystaan, Gundogan iyo waxaas eberay noqdeen, daafacoodii kaba daran. Intii u joogta le Guardiola la rajeynaya inuu ciyaar siiyo. Natiijo maxay ku dhamaan kartaa? Waa marka City natiijo looma malaynayo. Marka aniga big big result yaan qaadanaa, 4 gool iyo 0 Liverpool aa ku badinayso. See ku yeelay? Waxba ha ila yaabin. City Tottenham u tagta hadday 4-0 uga soo badisay, Anfieldna 4-0 in looga badi karo wax weyn maaha. Ka badan ceeb kalena way dhici kartaa, ciyaar tight ay noqon kartaa oo Guardiola hadda ka sugi maa inuu difaac galo. Hadduu difaac istaagi lahaa, goollo iska ilaalin lahaa, wixiisu goollo raadsaa, waa macquul. Laakiin Guardiola wuxuu rabaa in cad cad ku saaro, Bruno maamulo rabaa, Brunogaas furanne Liverpool way ka faa'iideysan doontaa. Liverpool daafac ahaan macalinkan way fiican yahay oo horey u diyaariyeyba, waa muhiimadiisa koowaad waa qaab daafac. Marka aniga natiijo sidaasaan qaatay, 4-0 aan qaatay. Adigu maxay kula tahay natiijadaada? Qaybta commentiga iigu reeb. Habeen wanaagsan.